Markay mataqaanaa imaado xaalmarintii oo mataqaana is aragno oo dadkiina akhyaarta ah mataqaanaa ay imaadaan, wixii ka dambeeyo waxaan ka hadli doonaa wadaa noo furmi doonto, qaabkaan iskula xiriiri laheene, qaabkaan cunugeena u maareysan laheene, qaabka nolosha mataqaanaa loo sii wadi lahay. Qaabkaasoo dhan baan isla diyaari doonaa, qaabkaasaan ka hadli doonaa, discuss badan baan ka yeelan doonaa. Inta ka horeysana waxaan ka warsugayaa inaa adinka mataqaanaa xilliga aad imaanaysiin ama xilliga aad ballanta qabsateen ama xilligay nii noqonayso adinkaa garanaya, ma fahmaysiin? Laakiin anigi meeshaan waxaan u sheegayaa horta caawa uma soo gelin inaan qof bini aadana qanciyo ama Soomaali qanciyo. Ani go-aanka aan sameynayo ama haddaan ogolaanayo ama haddaan diidayo waa wax aniga aan leeyahay, it's mine, qof kaleeto ma lahan. Go-aanka nolosheyda iyo ilmahayga iyo qofki wax iigu darsamay anigaa leh, ma fahmaysiin? Marka laakiin waxaa meeshan usoo galay oo u imaaday maadaama shalay publicadaas wiilkan oo iiga xadgudbo walaalkay ah uu publicadaas dhibaato iiga geystay oo Soomaali oo dhan ay arkaysay, anigana inaan publicada imaado oon publicadii mataqaanaa ku aqbalo oon publicadii mataqaanaa aniga naftirkeyga asaga aan xoogaa yar wax weyweydiiyo. That's waa usoo galay. Laakiin inaan Soomaali qanciyo ama inaan dad kaleeto mataqaanaa qanciyo uma soo gelin. Waxay wax igala dhexeeyaan waa ninkaas reerkan mataqaanaa uu ka dhashtay haddii oo xaal marinayo oo xaalka keenayo, iyo anigoo Malyuun Rooble oo asaga cunug u dhalay, iyo reerkaygoo haddaan u baahdo aniga iga garamayo oo looga soo geliimayo, ma fahmaysin? Oo looga soo hooyanayo oo Mareexaan ay la imaanayaan ayaga wixii ka dhexeeya Soomaali oo hadal anigu cidna u sheegin maayo. Alxamdulillah, shukri, Ilaahay wuxuu i waafajiyey iyadoona cidna igu push garayn. Dad badan way soo waceen oo igu way jireen oo familkeyga ah oo igu push garaynaya inaan arrintan aqbalo, laakiin ayagu extra unbay ahay. Laakiin aniga go-aankayga mar walba meeloo i yaalay inaa mataqaanaa wiilkaaseeta markuu isoo wacaya shaqan ku jiro cidda ogeed ma lahan. Waa waaya, waa wada hadlaynayaan ku dhahay, anaa iska lahay mar walba go-aankayga inaa Mukhtaar cafiyo oo haddii uu mataqaan wadadii loo maro qof la dhibaateeyey ama gabar wax laga dhalay ama gabar Soomaaliyeed muslimada lagu xadgudbay hadduu soo marayo inaa aniga cafiyo, aniga iga soo go'day, anigaana go-aankaas gaaray. Sababto wax dana aniga iiguma jirto inaa 4 saac dhaqanna uma lihi aniga inaan ninaan kala tagnay aan caayo ama aan ka daba jaqaaqleeyo. Aniga wiilalaan kala tagnaya magaalo ila degan, wiil kale magaalo kale degan yahay. Ilmahayga aabiyaashooda dad best friend aan nahay, dad ijecel oo maalinta inta liiga caayo soo raadiyaan waaye. Wiilkan hadda Mareexaanka ay dhibka u geysteen ay dhaleen, wiilka aabba hadda uu ka dhigto aabba dhaho waa ilmahayga kale aabahooda. Asagaa mataqaan wax walba noo sameeyo, nin iqaba camal oo iigu wanaajiyaa oo wax inoogu sameeyaa. Haddaan aha qof u dhalatay inay wiilay kala tageen ama dhibaataysa ama wax ka sheegto, uma dhalanin. Xataa naagaha oo markii ninkooda isku dhacaan familigooda la contact gareeya ma ihi. Naagaha markay ninkooda isku dhacaan dadka la share gareeyo hoose ma ihi. Ninkaaga maxaa ku kala tagteen haddii la dhaho la weydiiyo, naagaha ka jawaabo oo sheegay exactly ma ihi. Laakiin waxay tan ku dhacday, arrintan waxay ku dhacday public. Walaalkii asaga igu xadgudbay, uu aflagaadeeyay, anigana jawaabtiyan bixi, waa ku qasbanaaday. Laakiin dhaqankayga ma ahan, mana noqon doonto, mana ahan. Aniga asaga naftirkiisa waa ku xadgudbay anoo asaga iska difaacayo. Waxa iga keenana kolley waa dareemi kartiin meesha uu ka hadla anigana uu ka hadlaayo. Nafteyda waan difaacanayay. Ma rabin sharaftiisa inaan ku xadgudbo, ma rabin inaan wiilkayga aabahiisa dhibaatay, ma rabin inaan ceebeysto, ma rabin wuxuu yahay iyo wuxuu ahayn oo xun inaan ka sheego. Mar walba ani go-aanka meesha yaalay iyo dhaqanka aan lahay waxay ahaaday haddaan wax ka sheegayo xasuusanaya inaan wanaagiisa ka sheego, inaan wuxuu ahay oo wanaaga aan ka sheego. Wixii xumaan oo na dhex mara ani asaga laba qof wax ka dhexeeyaan ahane weligay ma gudbin, dadka kalena uma gudbin jirin, mana u dhalanin. Laakiin maadaama uu isaga walaalkay igu xadgudbay, uu igu fudaada, anigana waxaan doonaa iri. Nafteyda waan difaacday, cunugayga waan difaacday. Qof qalana ahaay, qof dhibana ahaay, waa ku qasbanaaday inaan aniga nafteyda difaacdo. Been iyo run iyo qalad iyo saxba inaan nafteyda iyo cunugayga ku difaacdo. Diintaa qabto qofku inuu isdifaaco. Weliba aniga dumara ahaay, weliba waxaa ahay gabar Soomaali oo dhan usoo safanaysay, qabiilkayga iyo qabiilkiisaba ay dulminaayeen, in yaroo Soomaaliya mooyaane. Marka waxaan leeyahay aniga haddaa u malaysiin inaan shakhsiyadeeda saas taasaas ma ihi. Dadka inta badan waxay la yaaban yihiin Malyuun sidee ku aqbashay inay cafiso wiilkan. Qof cafin lahaa maanta waxa aniga sameeyey Soomaali kuma jiro. Taasaa idiin cadaynaysa inaan ahaa aniga qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo xaasid ahayn oo ciqdi lahayn, ma fahmaysid? Weligay uma fikirin intaas u dhibaateynaya, wax ku sameey, shirqool saan sameey, xir, xataa weligay kuma fikirin.
Haddana kuma samayn doono qof bini aadan oo kalena marabo inaan ku sameeyo, asagana marabo. Laakiin nafteyda hadduu qofka igu imaado, waxa isku difaaci karo waa isku difaacaya, ma fahamti? Oo waxaad gudub saa'ida aan ahayn. Ubax Guray, soo dhawow walaal macan, inaad hadashid ma rabtaa?
Hadlaya abaay, waa ku sugayaa, adiga dhamayso, adiga dhamayso.
Marka haye, marka waxaa waaye, Soomaaliyay, soo dhawaada. Gabadhiiniya ahay, gabar Soomaaliyeed oo muslimada ahay. Sharafteydii wixii loo geystay gabar muslima loo geystay, adinkoo dhan way idin khusaysaa. Haddii mataqaan gabar Soomaaliyeed loo geystay, adinkana gabadhiiniya ah, gabar Soomaaliyeed baa ahay. Hoos haddii loo dego, gabar Soomaaliyeed oo hawiika oo qabiil ahaa ahay aniga. Marka kuwa dadkayga ahaa jira aniga oo asaga iiga xumaayo, wiilkan Muuse Mukhtaar ah way iga xumaayaan kuwa aniga familkayga ah. Daarood badan oo iiga fiicnaayaa jira kuwa qabiilkayga ah, Isaaqaa jira. Soomaali inta qalbiga wanaagsan way ila damqanay. Hooyo soo halgantay, 3 sano iyo 3 bilood soo halgamaysay, soo dul qaadanaysay, cunugeeda u dhafraysay, mataqaa, iyadoo dhiigga ka socdo oo hoosna dhiig ka socdo, faashada inta ka saaran tahay, dagaalamaysay, cunuga korinaysay. Maanta alxamdulillah, wiilkayga 3 sano iyo 3 biloodoo jiraa. Adiga wiig ka hore iska raray, waxaan dhahay bax, 3 sano iyo baraa madaxa iga haysatay, marna liigu kacaane gaagaatan igu disho, qolkayga kuma raaxaysan jirin. Waxaa ahaa qof hooyo oo dhibaato loo geysto oo cunugeeda korsanaysa. 3 sano iyo bar markuu ii gaarane, maasha Allah, maanta qolkiisa sariiruu leeyahay jiiftaa. Waa iska raray, nafteyda way iisoo noqotay, waa halgamay, shaqadaydaa aadaa, waxbarashadaydaa aadaa, ilmahaygaan korsadaa. Hooyo da' yar oo gabdhaha asaageeda ka caqli badan oo ka dadaal badana ahay. Marka marnaba kuma fikirin inaan gabar Soomaali ama nin Soomaali ama nin i qabay aan dhibaato u geysto, sababtoo ah aniga nolosheyda kama quusanin. Aniga ma raba inaan nolosheyda intaan ay ku ekaato. Qof mustaqbal iyo future sii lahaa ahay. Ilmahaygii way yaryaryihiin, inaan sii korsadaan rabaa, inaan sii shaqaystaan rabaa, inaan ilmahayga mataqaanaa wanaajiyaan rabaa, inaan aniga nolosheyda dambe dhistaan rabaa, waxbarashadeyda. That is why marka nolosheyda aan u dhistay, ma fahmaysiin? Mar walbana raalli kama ahayn aniga inaan Mukhtaar caayo ama aan meel usoo fariisto ama aflagaadayo, laakiin waa ku qasbanay. I defended myself, nafteyda laan difaacayay, babygayga oo keligay i haystay oo qabiilkayga caynayeen oo qabiilkiisa caynayeen oo aabihiisa caynayeen oo eedayaashiisa caynayeen oo habaryaashiisa caynayeen baa anigu intaasoo sano soo difaacanay. Qof kasta oo marka Soomaaliya oo ama ehelkayga ama mataqaanaa Soomaali kale ah oo intaa ani halgamayay garabkayga taagnaay, markaan ilaa garabkayga taagnaay, qof lacag igu siinaya ama qof aniga imaal gelinaya ma jirin. Laakiin dadka xataa qalbiyan ii taageeraya, qalbiyan iila jiray, qalbiyan mataqaanaa dhahaya gabadha waa la dhibaateeyey, hooyadan dhibaata loo geystay, qalbiyan ii taageeraya, whatever waxaa tihiin, Ilaahay jisadiina hana siiyo, abaalkiinana Ilaahay haniiga waraabiyo. Wax la soo koobi karo oo niigu ammaanayana ma jiro. Bini aadanimo aad mutaysateen waay. Qof kasta oo igu dhibaataynayo oo ninkaas wixii uu dhahay aniga iisoo raacaya, ayagoo og oo Ilaahay la hortagaya berrito aniga inaana sinaysanaynin, inuu cunugayga garac ahayn, in aniga walaalkay ila dhashta muxrim ii ahaa imeheriyey, ayagoo og, dadkii ii tubaraacaya ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiilkiisa ha noqdo ama qolo kaleba ha noqdane, ayagana aniga adduunkan ugama haraayo. Wax kasta oo uga aarsan kara waa uga aarsanaya, aakhirana ayagaa Ilaahay la hortagaya, ma fahmaysi? Wiilkaygana maanta kadib waa ujeediin, waa nin Mareexaana. Naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaano, 3 sanaan difaacaya cunugiina oon u dhimanaya sharafteeda u dilay. Haddii maanta afka laga soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaana. Waa inaa adinka cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara aniga waan soo difaacay, waan kusoo daalay, waan kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan mataqaanaa ka dhigaysto walaashaaya ah cunugaaga cayna. Ma ka ogolaanayo qof bini aadana. Cunugayga qabiilkiisaa difaaca doona, ogaada. Aabihiis waa kaasaa, wuu joogaa, maskaxdiisa juustay soo noqotay, wuu soo hanuunay, Ilaahay wuu u toobad keenay, cunugiisana wuu soo sheegtay. Adeeradiis meeshaanay saaran yihiin, meeshaanay joogaan, ayagoo gabdhay eedaya wax walba leh. Haddaa shalay isdhehayseen cunugan jaanisaa ku haysatiin ee cuna, haddaba ogaada cunugaas ma cuni kartiin. Anoo Abgaale ah aa shalay niiga difaacanaya laandheernimadeeda iyo geesnimadeeda, laakiin maanta ogaada Mareexaana meesha ku jiro malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga waa u haynaa, waa u korinaa, laakiin qabiiloo leeyahay. Maanta hadduu weynaado, Ilaahay iima kasto, hadduu dhib geystana Mareexaana bixin lahaa, Abgaal ma bixin lahayn. Haddii asaga loo geystana Mareexaan baa raadsan lahaa, Abgaal ma raadin lahayn. Cunugayga qabiil dartiisa loo dilin lahaa. Soomaali waa la yaqaanaa. Marka dadkiisi maanta waa kaasaa. Haddaa afka kusoo taagi laheed haddaba waa kaasaa, dadkiisa wuu joogaa. Soo dhawaada dadka ehelkayga ah.
Iyo qaraabadeyda iyo dadka wiilkayga ehelkiisaba soo dhawaada. Aragsanaa soo horreysa, Ubaxay Aragsan.
Wax yar aniga isii, wax yar aniga isii.
Sida hal mar ku noqo, kabacdi waxaan siinaynaa saddexdan gabdhooda, isku xijinaynaa saddexda gabdhood.
Wax yar aniga isiiya.
Haye.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa inaad muudii gala, waa inaad ogaataan codka igu soo noqonaya, muud gala yaa muud ku jiray. Horta waa inaad ogaataan ina dhihin Malyuun iyo Mukhtaar waa isdagaaleen. Malyuun been idiin sheegi maayo. Gabar hooyo karti badan oo Ilaahay karti u dhammaystiray oo wanaagsan oo sharaf leh oo maaragtay cid gaarta social mediaha inta ku jirta nin iyo naagba aysan jirin weeye. Malyuun cunugayga maahe, ciyaal bay hore u haysatay, si sharaf leh u haysatay, korsanaysay. Markaan aniga guursanayay aan maaragtay wanaag iyo sharaf aniga xataa ii soo dhaweynaya ciyaalkeeda. Dhabta marka laga hadlo, maqaldame Ilaahay weeye. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinayaa, walaashay waan ku qaldamay, waana ka raaligeliyey, waana mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka raaligelinayaa. Mana dhici doonto say u dhacday markaas maahe, mar dambe ma dhici doonto. Waxaad ogaataan social mediaha dadka jooga, hadduu yahay kan hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, social mediaha dadka joogo, ama inkastoo aniga walaalahay aysan social mediaba ku jirin, dadka ehelka ah, dad ii xiga hadday noqdaan xataa, cunugayga in aanan ka kaftamayn, in aanan ka kaftamayn, in aanan maaragtay aanan meeshaan inta soo fadhiista aanan ka caayayn, in aan sharciga la tiigsanayo, sharciga inaan la tiigsanayo. Waddan sharci lahaan joognaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Shalay afar gabdhood oo magaalada wax ku baratay Denmark oo ku koray oo ku dhashay baa Cabditaajir rabay inay dacweeyaan, anaa ka celiyey oo booliisku gurigiisu uu galaa masawirka uu soo saaranaya meesha oo uu ku hayo 5 saacadood. Qof masawirkii meeshaan ilmo yar masawirkii ma la soo saaran karo, waa sharci Finland, waa tara waxba nooma jirto. Marka waxa nin iyo naagba waxaan leeyahay, nin iyo naagba, shalay Mukhtaarkii aad ogeydeen ma aha. Waa inaad la socotaan Mukhtaar cusub inuu yahay maanta, sababtoo ah wiilkayga 3 sano iyo bar baa la caayahayey, anigu aan jaa'ifaystay, codkii anigu aan ku hadlay aad iga daba qaadateen, aad u tixraacdeen wiilkayga iyo hooyadiis. Maanta waa inaad ogaataan inaan soo istaagay oo aana cidna aana ka yeelay. Waana ka baxayaa, gabdhahan siinayaa dhammaanna. Malyuun, 100% raalli baad iga ahaanaysaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Anaa kaa qaldanaa, walaashay baa tahay, wiilkayga hooyadiisaa tahay, madaxa ay saaranta.
Thank you. Aragsan abaa, adiga ku hormar, Fardowsa kuu xigsta, Ubax ah markaas u doomaraysa, saasaa aheedina umalaynaya.
Gaaraan wada meelaan istaagayaa, Milyuuna ku socda hal mar.
Haye Farduus, ku soco marka, Ubaxa markaa siinaynaa intay ii sii mashquulsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilma adeer macan Maliina, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna.
Fursadan qaaliga ahna waa ku mahadsantahay inaa isoo qabatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ex dumaashigay Maliina. Ilaaha mahadale, intaad maayga qaadanaysay weligay wax maana dhihin.
Waa sax.
Mar walbo wiilkan habarartuu ahay ayaanu ducey jiray, Malyuunna waxna ma dhihi jirin. Mukhtaarow, horta waxaan ahay hooyo meediyaha ku joogto Faarax Dheeman xifidahullah inay u danaaniso ragga Soomaaliyeed. Markii aad hadalkaaga ii yimidna waxaan dhahay meydkan ma ka maageeyaa mase Madiino? Intaba waa samee waaye, waayo in adeertayaa meesha saaran inanaan habarar u ahna waa ii jooge. Maadaama ragga Soomaaliyeed aan u doodo, Mukhtaaro, waad iga fakatay, Allahana ku deysto. Hadda iyo xaaladda caawa meesha taalo, waxaan ahay oo aan maaragtay ku sheegayaa inaan gabar Abgaal Ismaana ahay, Maluuna ay tahay labadeena indhood haddaan Hawiye nahay. Magac iyo maamuusna kule meediyaha la'aanteedna aan abaar nahay. Maluunay, caafimaad iyo cimri dheer. Maalin walboon kuu soo koro waan kuu duceeyaa, wiilkan habaryartu ahna waan u duceeyaa. Ducadaas kuma qadaysid. Maanta wiilkan habaryartu ahay tolka yimid Iyo ekis dumaashigay, walaal macan, waad mahadsantihiin. Allaha idi xifdiyo. Maqaldoom waa Ilaahay, Ilaaha mahadda iskale. Shalay hal kelmad aanan ku dhihin, Rabbiga Raxmaanka ayaa mahadda leh. Malyuuna wiilka waxaan dhahay aan habarirtu u ahay, aa indhaha nuurkooda ah ayaan ku aamusnaana ee Allaha ii kaadeysto. Marka waa idin soo dhawaynaynaa. Abgaal ismaanaa nahay. Labadaa habeen Mukhtaaro qolkayga waa kaa furnaay. Malyuun maxay qaadi doontaa cunugan habaryartu ahay inay fiiriso ayaan rajayna ayaan dhahay. Waayo maqaldooma waa Ilaahay, laakiin go-aanka gacanteeda ku jiraa, waana libaaxad maanta aan cabsi ugu qabin haddii wixii maaga qaata iskugu yimaadaan. Waa labadeedna indhood haddaan Hawiye nahay. Mukhtaaro, qaladkii dhacay walaal waan kaa qaadanaynaa raaligelintiisa, waana mahadsan tahay. Halka codsi aan qabno bis walaashiina kugu soo celisay waa cunugaas dadkii shalay maa kugu qaatay. Allaha ka dhigeeba xoolaha ugu sokeeyoan ka dhalane, dadka Hawiyo oo ugu sokeeyo oo walaashood maanta ka xishoo waayo cunuga habaryarta u yihiin. Walaal, inaanan ma sawir la gelin ayaan kaa codsanaynaa. Dadka adiga ka dhalata wax dhihi ma waa ekis maaragtay dumaashiyaasheen, Allah xifdiyo Mareexaan, laakiin dadka Hawiyo oo maayaga ka qaateen, walaal, ayaga adika iyo ayaga, ayagaa ii daran wallahi, ayagaa igaga xanuun badan adiga. Laakiin Malyuun walaashay macaan, waxba lagaa qaadi maa, shalana lagaama qaadin, maanta lagaa qaadi maa. Caafimaad iyo cimri dheer, il insi iljina Allah kaa haayo. Ilaahay awoodii kartidoo ku siiyo, quruxdana Allah kuu siyaadiyo. Waana idin salaamaa dhammaantiin insha Allah tacaala. Walaalka
Maasha Allah.
Haya abaay, ubaxa siinayna.
Abaayo, Dumaashi, waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay. Sidaad og tahayba aniga wiilkan yarkaa gabar ka weyn oo weliba Maxamed Cadaahan leeyahay oo cidda waa ku laalaabanahay.
Ayo walaal.
Marka waa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Raalliho.
Firdawso, hoos ii dhig hal mar, cadaa soo saara booskaaga u baahanahay Firdawso.
Asalaamu calaykum.
Ubax ku soco abaayo.
Waa ini salaamay. Asalaamu calaykum. Waa ini salaamay Mukhtaar iyo Malyuun iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan gabdhaha meesha saaran, Ilhaan oo si fiican kuula soo halgantay. Malyuunay, qalbigan weligay kaa taageersanaa jiray, adiga iyo Mukhtaarba. Maalin inaad isu imaan doontaan waan ogaa, cunugaas iyo adinka dhammaan doontaan. Weligay Mukhtaar wax kama sheegin, adigana aadaan kuu taageersanaa, qalbigan kaala socday. Ma jecleen qofku caaya, adduunkaa u nabcaa. Mukhtaar dhowr maraan qolol isugu soo galnay, weligay wax kama sheegin. Maalin uun inaa faamiligaas soo ag fadhiisan doono waa sugaaye, caaweyna Ilaahay ka dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmihiina yarkaa in ereyga Alla ka qabto, kuwii kii mataqaanaa inay wada anfaca Alla ka dhigo. Sheekh Aadan weligiis khayrkuu ka shaqeeyaa. Ilhaane ee bahalkii Malyuune, hooyo adagaa tahay, hooyo wanaagsanaa tahay, hooyo hiilahaa tahay, hooyo garab lahaa tahay, hooyo waxaa waaye tolkeeda iyo tolka cunuguba isugu tagaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan afka markay kala qaataba ereygii ninkeeda ka soo baxay afkiisa la soo wada aadeenaa tahay. Cid walba oo mataqaa indha ku garaadlaahay, naag walba oo cayayaan aheed, mid kastoo xanuunsaneed, maantoo kale inay jiri doonto ma aysan ogeyn, ay imaan doonto maantoo kale inaa isi soo garab fadhiisanaysaan. Dad hadday isguursadaan lama dhex galo, hadday isfuraan dad isqabi jira lama dhex galo, dad owlaadu ka dhexeeda lama dhex galo, dad meher soo dhex maray lama dhex galo. Maalin unbay isfahmi doonaan. Maanta waxaa ka xun dadkii dhexdiina ku jiray, dadkii carruurtiina inta ag fadhiistay maanta ee ninka la yidhaahdo Sade, gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee mataqaanaa cunuga yarka ay habaryarta u yihiin.
Midda isweydiina ubaxay Adaa ku wataa macaanay, abti ninkaan la lee oo cunugiisa la caynayaan la yaabana.
Maya, waa soo wadaahe. Wiil gabdhihii ag fadhi jiray ee abti dhihi jiray ee ilmaha yarkaa jirkiisa ka soo go'ay aan dhihi jirin abti wiilkaaga saasa dhihin, abti ka joog, abti maalin unbay ay xaaladaanu dhammaanay aan dhihi jirin ee caayi jiray, tol maahayn, abtina uma tihid, dib baad u raaci doontaa kolley, dhiigna kuguma lahan. Hadday dhiig kugu leeyihiin maalintaa qaldantay qaba lahaayeen. Aniga sida qolka wuu iigu imaa jira keyga, qolol kale waa isugu tegi jirnay. Dumaashigeeyow ahaa, Malyuunuu qabi jiray, ilmaha habaryar u ahow dhalay. Maalin in maantoo kale inay imaanayana waa sugaaye. Dadka aqliga lena way fahansanaayeen maantoo kale inay imaan doonto Malyuun iyo isaguna oo dad nool ka dhexeeyo, wax kastay isku sameeyaanna aysan kala maqnaan doonin. Maanta waxaa ciil iyo caro qaba dadkii la kala saftay ee dadna Mukhtaar caayay, dadna Raahib soo caayay iyo Malyuun soo caayay. Hooyooyin waxaan aqaanaa sawirka wiilkaaga soo saaran jiray, ayadoo naas nuujinay soo saaran jiray, haddana adiga abti ku dhihi jiray ayaan aqaanaa. Ninka la yidhaahdo Sadow, kuwaasu dugsi male, abtina maleh.
Maanta wixii oo dhan waad ka soo laabatay, saad uga qubaysata xumaantii ayagana uga qubayso. Meelaad joogtay yaysan imaanin naagaha ayaga, waa fahmi kartaa. Qumayooyin meelahan ku uray waaye. Waana ini salaamayaa, hambalyaan ini leeyahay. Sheekh Aadan xadka nooga soo duceey. Farxaddayda wallaahi mar horaan soo dhigay wiilka yarkaa iyo Malyuun beejkayga. Maalintaa hadasha Mukhtaar oo aadaan ugu farxay. Dadka ku bogaadiyaan ahay. Maqaldama waa Ilaahay. Haddaanaan qaldamayn bini aadanaan nahay, malaa'igaana la ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka inta qaldama qaladkooda ka soo laabtaa. Marka aadaan idinkuga hambalyaynaa quruxda maanta idinka muuqata. Dad Ilaahay wax isugu taraa tihiin, aakhiray adduunkuma kala tegaysaan. Raahib intuu nool yahay cimri dheer iyo caafimaad Raahib Allaha siiyo. Wiilka yarka oo quruxda badan waa jeclahay, waa wiilkayga. Aadaan inii salaamayaa dhammaantiin, hambalyo. Isha bini aadankan Allah idinka xijaabo.
Ubax Gurey. Ubax Gurey, waa mahadsan tahay. Gabar sharaf badan oo wanaagsan baa tahay, waan ku aqaanaa, waana kuu imaadaa social media. Sida aad sheegaysaana jirta. Kiiskaas waa xirmay waana dhammaaday. Waxaasoo dhanna wiilkayga ka qayb badan, waana mahadsan.
Anigu Mukhtaar.
Aragta ma joogtaa, baay?
Waa hadlayaa, waa hadlayaa, qurxe Malyuune. Horta wiilkan eedada u ahay ii dhunko. Inaa taqaanid baan u malaynayaa, si fiicanna ii taqaanid. Waa gabadhii Ilhana si fiican ii taqaanaa. Waa gabadhii aad ku tiraahday qofka keliya Mareexaan aan tusaay wiilka eedada u adiga waayo isweli haddaad
Codka intee ku aragtaa?
Waxyaraa idinka dhex galaa. Malyuuney, Malyuuney, hoosaan u degaa. Waxaa igu soo bedeshaa Lii Kaafi. Ubax uguma jire, hoos ka soo qaba Lii Kaafi.
Haye, haye abaa, lii kafe, haye abaa.
Hoosaan ugu degaa, anaa booska u banaynaya.
Haye, haye, ku aragsanaya codka intee ku aragtaa isdhahooyaa, ilaa waa gabadhi Mareexaane fiicnaada.
Maasha Allah. Anigana waa
Keliya aad ku tiraahday Sweden haddaad timaado cunuga keliyaan tus, qofka keliyaan tusaya adiga waayo ugu tiradaa xasuusata Milyuun.
Haa.
Oo Mukhtaar qaban jirtay, alxamdulilah, oo Mukhtaar qaban jirtay oo dhihi jirtay waryaa Malyuuna Ilhaana makhraatiga, oo xataa qolkiisa balaag laga gelin jiray markaan dhaha waryaa ka deg, ha gabadha ha ka hadlin, ma xasata?
Abaa, see tahay?
Isagoo intaasoo kun qof u saaran.
Alla walaahi.
Habar yar, habar yar, waa ku salaam. Magac kalaa kuugu qornaa laakiin.
Waa kaa qad habar Amuuna igu qorneed, Amuunkan aragsan waaye.
Waana gaade, waana gaade.
War aad baan ugu faraxsanay Milyuune, hambal iyo xabiibti. Wallaahi maanta maalinaan ka faraxsanahay ma jirto, waana sugaaya maanta, ma garatay?
Absolutely.
Ilhaane habar waa ku salaamay, Aadan waa ku salaamay, maade shaqaan gelayaa, waa ku faraxsanay intaasaan kugu fadhiyay meesha xabiibti yaa.
Abaa, thank you, thank you.
Waana ismaqlaynaa insha Allah, waa ismaqlaynaa xabiibti.
Haye abaa macaan. Haye.
Ugu salaam wiilka eedada wahayna Mukhtaar.
Haye, haye abaa, n n n n Haye abaa, hoos haddaa idii karto, okay waaye, balaaska u baahnaa.
Waa ismaqlaynaa maadeen.
Fiiri sidow n Mukhtaarow, Ilhaan way saaran tahay, gabadha abtigu aheeda, abti saxa gabadhaana u tahay, ma fahanti?
Yariikaadiya horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ilaahay khayrkana waafajiyo insha Allahu. Sheekh Aadan baa ducada noogu soo gabagabayn doona. Ilhaaney abti, qalad baan kaa galay. Runtii qaladkaasna waxa weeye waad arkayso wiilkayga yarkaaba waa ka galay oo kasii daran. Maqaldamana Ilaahay weeye. Abti, waan ku raalli gelinayaa 100%. Iga raalli ahow. Si gaarana inaan kuu soo wacay waad ogtahay. Social media aan kaa aflagaadeeyey ama aan kaa caayay inaan kaa raalli gareeyo, anoo abti macnaha weliba hooyadaa xataa si fiican ula xiriiray oo ila hadal siisay oo gabadhii xataa la waayey anigu aan soo helay oo Jigjiga aan shiiq u diray.
Ka soco, ka soco.
Maasha Allah. Marka abti, waxaan ku leeyahay 100% waan ku xaal marinayaa adigana, si gaaran kuu xaal marinaya adigana insha Allah.
Abti waa u keedani aan hadle. Waa kaa qabaa abti, ma garanaysaayo. Horta gabadha keliya ee abtigaa u taa saxda waa aniga, sababtay tahay gabar Xuseen Yuusuf ay dhashay aniga, ma fahanti? Dadkaas Daarood isagama sokaysaan dadka abti beebeenaa la dhahaa dadkaas, laakiin mar walba waxaa isku imaanayo, isku soo haraayo dadka wax isku ah oo sida saxda wax isugu ah.
Waa sax weeye.
Waana Inteenna waaye, ma fahante?
Sax.
Ilhaanay, adaa ku watee abtiga saxda inaa adiga tahay lagu yahay waxaa caddaynaysaa adiga hawshan waa sii wadi weyse, ma fahantay?
Haa, sax.
Adiga dhiiggaa ku dhaqaaqay.
Laakiin abtigay waxaa la rabay markaa soo goosto inuu soo goosto, ma fahanti?
Waa wax qoran bay ahayd abti.
Ilhaan markay soo goosato waxaa soo goosan weysa adi markaas jaanisaa haysatee.
Laakiin wax yaraa inta ka sheegaa ii kaadi. Hadda ka horna maruu ka hadla abtigay, moogtahay?
Haye.
Ku soco.
Malyuune, adi xitaa ma ogide, abtina ma ogo, laakiin hadda intaa ka sheegaa maraa rabe abti maraan la hadlay, moogtahay? Waxaan salaamu calaykum baan u qor. Wuxuu yidhi waxaan rabay inaan kasoo jiido, moogta, oo dhaho abti waxaan qalad waaye, sheekadan halkaan ku xiranaa dhaan rabo, moogtahay?
Haye.
Ma xasuusataa? Markaasuu yidhi Ilhaanti baa soo wacday, waxay raadinaysa ma aqaan.